Dhiigga kala xirmay muddo kadib waa igu soo kaceen. Marka hadda bararaa jira labadan low geesyaha ah, taasoo marka u sababay dhiiggii kala xirmay iyo nerve system ay isku bedeleen. Haddaba markaan kacayo kale iskay ma u kici karo, inaan saa kursi u qabsado oon saa u kaca weeye. Lugtana marka iigu daran weliba markaan dhaqaaqane waa laga daranaya, waa laga garanaya socodkayga. Marka waxaa keenaya macnaha xiritaankii kala xirmay dhiigga iyo waxaas kala xirmay. Tan kale, markaan rukuuco ma jiro lowyaha dhulka intaa ma dhaafin kara, lowyaha intaas hadda ay yihiin ma dhaafin karo. Macnaha waa ka la ii geystay weeye, macnaha katiinadii meesha la igu xiray. Marka gudahana barar zaa'ida jira, tanna sidoo kale weeye, barar weeye. Lugta hadda intaan ma dhaafin kari, intaan ma dhaafin kari.
Marka waxaa ku qasbantahay inaad kursi ku tukato.
Haa, kursigaan ku tukaday. Arkaysa hataa markaan ku tukanayay kursiga, kursigaan ku tukaday. Waan 2 sanana saasaan ahay kursi ku tukaday. Marka hadda kicitaanka awal dadka caadi u kacaan, laakiin anigu waa inaan kursiga saa u qabsadaa, saasaan u kacaa wey. Markaan 2 daqiiqo socdo bay lugta ii fiicnaanaysaa. Ayaalna waa mahadsan tahay. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato barnaamijkii muddo socday Ha Noolaato, oon ka mid noqdo dadka maaragtay wareysiyada bixiyey. Really barnaamijkan muddo sanada laga soo wareegay waana aamusnaa. Waxyaalaha aan la aamusnaa waxay ahayd ma jirin fursad hadda sidan oo kale jirto. Waddankana wuxuu iska ahaa xilli ciriirina waa lagu jiray. Dadkuna ma jirin nidaam dadka u dhexeeya oo bulshadu ay wax fahansiin karo, gaarsiin karto. Markaan arkay wareysiyo badan oo dad la yeelatay oon aada u fiiriyey, waxaa ii soo baxday shakhsi ahaanteyda wixii aniga aan ka ogahay nabad sugidda NISA iyo waxyaalo badan oo anigana soo dhex maray iyo waxyaalihii dagaaladii Jubbaland, qaabkii ay nimankan u rabeen inay Jubbaland u dhibaateeyaan iyo qaabka ay rabeen inay ku soo maraan iyo dhaqaalo badan oo ku baxay. Wixii aan ka ogahay shakhsi ahaanteyda aan goobjoog u ahaa, inaan si aniga oo faraxsan inaan kaala hadlo, ummaddana aan u bandhigo si ay u arkaan ummadda waxyaalo badan oo baraha bulshada yaacaya inay inta badan 80% aysan run ahayn. Xaqiiqda dhabta ay jirta waa waxaa weeyaan qofka waxaasi ka warhayay unbaa ka hadli kara. Dadkuna inay waxaa la yiri iyo wuxuu hebel yiri wax lagu dhisto oo bulshada lagu maran habaabiyo oo bulshada lagu dambaajiyo, waxaa ka fiican qofkii joogay ee maaragtay makhraatiga nool ah. Intii dhimatay way dhimatay, ama dhibaataha la ku dhacdo ama maaragtay iskaa u dhimato oo dhibaatooyin badan soo gaareen, bal dadka nool in ayaguba caddeynta rasmiga ayaga laga heli karo. Marka waa mahadsan tahay, waan dhowahay, runtii aad ugu faraxsanahay.
Waayahay, annagana waxaa ku ballan qaadaynaa inaan barnaamijkaaga sida ay tahay u baahino, adigana aad mas'uul ka tahay waxaad sheegayso, kolleyba nin weyn oo qaangaar ah tahay. Marka hore waxaad iiga sheekaysaa Cabdullaahi Maxamed Nuur waa kuma, kabacdina bal ila wadaag sheekada.
Horta aniga waxaa weeyaan nin Jubbaland u dhashaan ahay, Cabdullahi Maxamed Nuur. Saraakiishii Jubbaland hore baan ka mid ahay, from Raskamboni ilaa iyo until now, ilaa hadda. Rag muddo hore soo shaqeeyey baan ka mid ahay, laakiin wixii ka dambeeyey 2014kii wax shaqo oo rasmiya oon hayay oo maamulka aan u hayay ma jirto. Waxaan ahaa uun sargaal shaqo suga ah oo dadkiisa ku dhex jira, wixii marka shaqo aqoontiisa oo meel kaga soo baxdana inuu si maaragtay ka qayb qaadan karo.
Sheekadan marka bal taariikhdaada waad ii guud martay, laakiin waxaan rabaa see ku bilaabatay adiga iyo wada shaqaynta hay'adda NISA?
Ayaa runtii waa mahadsan tahay. Su-aasha waa very important, dadkuna inay ogaadaan waa waxaan aniga u baahanahay, waana sababta maanta meesha i keentay. Sababtoo ah waxyaalo badana dadku isla dhex socdaan, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxa weye ninkan ku hor fadhiyo maanta Soomaalina hor fadhiyo oo go'aansaday inuu ka hadlo bay ku jirtaa. Really anigu nin horta saan kuu sheegay from 2014kii markii walaalkayga Allah naxariisto uu geeriyooday, wixii ka dambeeyey shaqo maanan Jubbaland ka haynin.
Walaalkaa kuma ahaa?
Walaalkay wuxuu ahaa, dadku Soomaalida waxay u yaqaanaan Ciise Camboni, balse magaciisa saxda Cabdullahi Maxamuud Maxamed Nuur Alaaki buu ahaa. Xilliga uu asaga noolaa waan shaqaynaynay shaqo rasmi ah, laakiin markii uu dhintay haddii culeysyo badan oo dhanka familiga iska jiray iyo bal maaragtay waxaan focus ku mashquulay dhanka familiga. Sanado kadibna markaan Jubbaland kusoo noqday Waxa weeyaan dee ma jirin xilligaas shaqo rasmi ah oo markaasi ay meesha taalla, balse waxaa jiray un dee nin waxaan ahaa ka tirsan maamulka, waxa weeyaan dadkiisana dhex joogo, waxa weeyaan ciidankiisii iyo systemkiisi xilliguu rabana ku dhex jiro oo ku dhex maaragtay dhex taagan 24 saac. Dadkana wixii maaragtay shaqo iiga soo aado oo aqoonteeda u leeyahayna dee anoon la ii dirin inaan qabanayay. Marka wixii marka xilligaa ka dambeeyey from 2014kii runtii wax shaqo aan hay ma jirin. Marka madaxweynuhu Shaqadeedu wuxuu ahaa qayb sirdoonka intelligence in la shaqeynay.
Marka hore shaqadaadu maxay ahayd? Oo Jubbaland aad joogto?
Jubbaland ahaa.
Waaya, marka walaalkaana muxuu ahaa?
Walaalkay head office three region buu u qaabilsanaa, saddexda gobol. Laakiin gacanyarihiisa rasmiga ah ee barnaamijka shaqada u kala wadaan ahaa.
Waaya, marka hay'adda sirdoonka Jubbaland aad ka tirsanayd?
Ka tirsan ahaa.
Imisaad ka tirsanayd?
Waxaa xilligii la aasaasay ilaa iyo xilligaas waan ka tirsan Waan ka tirsanaa.
Ayaad ka tirsanayd. Waaya, marka seed u wada xiriirteen marka hay'adda nabad sugidda qaranka?
Nabad sugidda qaranka runtii anigu horta aqoon uma lahayn saraakiishooda. Waana saan kuu sheegay oo nin shaqa sugaan ahaa from 2014kii. Waxaa dhacday xiriirka anagu suu ku bilowday waxay ahayd runtii xilli waxaa jirtay Nairobi safar loo soo aaday, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu u soo aaday safar Nairobi, kaasoo kulan uu jiray Fahad Yaasiin lagu qabanayo, waana kulankii koowaad Fahad Yaasiin iyo Axmed ay maaragtay yeeshaan, khilaafyadana markaasi cusboonaayeen. Sidaa darteed kulankaasi ayagoo jiro yaa maalin waxaa dhacday hoteelkan waxaa lagu kulmeeyey Grand Palace la yiraahdo. Maalin waxaa dhacday marka Cabdiraxmaan Dheere waa shakhsi hay'adda ka tirsan NISA, baarlamaankana ka tirsan. Labada dhinac buu ka tirsan yahay. Waana gacanyaraha runtii markii hadda la fiiriyo gacanyaraha rasmiga ah ee Fahad Yaasiin, gacantiisa midig. Anigana aqoon hore oo dadkii Raas Kambooniinta isku lahaa baan ahayn.
Waa xildhibaan ka shaqeeya nabad sugidda?
Nabad sugidda labada la isku hayaa.
Waay.
Xildhibaan matale Jubbaland weeye oo dee kursigiisa Jubbaland uu yaalaa, laakiin haddana saa ay tahay waa sargaal nabad sugida oo Fahad Yaasiin gacantiisa bidix waa, halkaan uu ka mishaar qaata, halkaan uu ka labada shaqaba uu isku hayaa runtii. Shaqadiisa hadda xooga badanna wuxuu saaray un dhanka nabad sugidda oo dee kursiga uu ku fadhiyo wax horumarana deegaanka kama jirin uu ka sameeyey. Marka halkan unbuu u arkay meesha ugu dhaqdhaqaaq fiican ama hadday interestiis gaar ka noqoto inuu ka fushin karo. Ninkaasan marka Nairobi isku aragnay, runtii waa issalaanay. Salaan kadib waxa weeyaan, ma Jubbaland baad ka shaqaysaa weli? Markaasaan waxaan ku yiri maya, weli wax shaqo rasmi oon haya ma jirto, ee shaqo ma ii haysaa oon qabto in Nairobi aan isku aragnay ilaa adaan qarankii jooga.
Waxaad isku arkaysaa Nairobi?
Xildhibaan Jubbalandna waa tahay, dadkan matashaan ka mid ahay oo sababta anigu nin Jubbaland aan ahay. Sababaha igu matashana waxaa ka mid ah inaad dee dadkaaga garab siiso oo systemkaaga garab siiso. Sidaa darteed si waxaan ula hadlay qof dee laba qof oo is yaqaanaan.
Horena waa isku taqiinay?
Horena waan isku naqaanay.
Aqoontiinu xaggee ka bilaabanaysaa?
Aqoontanadu waxay ahayd xilligii maxaakiintii kadib yuu ku soo biiray Kamboniyiinta. Markii maxaakiinta ay burbureen yuu ku soo biiray. Wuxuu ahaa dadkii muqaawamada ee marka xilligaasi Itoobiyaanka la dagaalamayay, dadkii saraakiishii markaas ka dhex shaqeynaysa. Kadibna wuxuu u gudbay gruubkan Sheekh Shariif ee isbahaysigii uu Sheekh Shariif haystay. Halkaasuu markaa isaga dowladnimadiisa ka bilaabay.
Marka shakhsiyan goormaa is barateen marka adiga?
Shakhsiyan waxaan isbaranay xilligan kuu sheegay 2008kii.
2008 is barateen.
2008kii dhamaadkeeda. Ninkii marka Xilligaas haddii laanta aan ka tirsanaa ee Raskambonitu ka shaqaynayay, marka wuxuu anigana xubin baan ahaa, isagana wuxuu ahaa saraakiisha meesha ka shaqaynaysa.
Wax wada shaqeyna ma idin dhex maray waqtiga?
Kadib markii Xisbu Islaam iyo la isku darsadayna wuxuu ahaa raggii saraakiisha gaashaandhigga ka shaqaynaysay oo matalaya Jubbaland. Halkaasuu asaga kaga biiray. Nin marka wuxuu ahaa sistemyadii qaabka isku sii bedelayeen ba la sii jaanqaadayay yuu ahaa.
Laakiin aqoon shakhsi ah oo idin dhex martay iyo wada shaqayn gaara ma jirin?
Ma jirin xilligaas.
Aqoon guud leedi ka dhexaysa?
Aqoon guud waxaa weeyaan nin iska yar waxaysan inuu ahaa, waa guud ahaan waan kala socday, laakiin dee wax shakhsi ah oo maanta isdhexgal ma jirin, ma jirin. Ma jirin.
Iyo wad markaa.
Marka hoteelkaasaan isku aragnay. Hoteelkan marka shir baa ka socda, shirkaas oo ah Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Axmed. Ninkii marka hoos qaybta hoose ummadda Axmed sugayso ama la kulmaysa hoos ay wada fadhiyaan. Anigana dee dadka xilligaa la socday Axmed aan ka mid ahaa.
Marka waa sanadkee?
Waan meesha hoosaan isku aragnay. Waxay ahayd 2019kii dhexdiisii, dhammaadkeedii. Yeah. Marka Cabdiraxmaan Dheere marka ereyadaasaan isdhaafsanay oo ahayd ilaa hadda ma shaqo bilaabin miya, maxaa jira, sargaal waxaad ahayd aqoontiisa u dhammaystiran tahay, koorsooyin leh, maxaa ku hortaagan, maxay tahay sababta aad u shaqayn la'dahay? Marka de waxaan ku oriyey fursad hadda Jubbaland kama jirto.
Axmedna in badan baan ka wada hadalnay, wada ballanqaadyana waa jiraan, laakiin dee haddii adi shaqo qaran adii hayso, dee nin shaqo diyaar u ahoo raba inuu dadkiisii wax u qabto, aqoontaan leeyahayna ugu shaqeeya baan ahay. Marka wuxuu igu yidhi, waa yahay, hadda shir baa socda, shirka markuu soo dhammaado baan is arki doonaa. Marka wiishka waan isla soo raacnay aniga asaga. Marka qolka shirku ka socdo asaga aaday, anigana meesha waitingka ee dhalinyarta Axmed la socotay ay fadhiisato baan iyo dadka Axmed kaalkaa u ah maaragtay gacanyaraha ee uu shaqada hoose u haya meeshay fadhiyaan baan yaan la fadhiistay oo meesha sittingka ah. Marka halkii baan ku sugayay shirka. Marka mudduu qaatay, waxaa dhacday marka aniga oo meeshii fadhiya yaa wax arrin lama filana dhacday in albaabkii la furo, kadibna Axmed wiil la shaqeynayo Cali Anzal la yidhaahdo yaa jiray, loo yeero, kadibna lagu yidhaahdo Cabdullaahi ha loo yeero. Marka aniga ma filaynin in maaragtay shir intaas miisaankiisa leh oo dee nin haddana isqarinaya, Fahad Yaasiin xilligaa uu isqarinayay, shirkaana shir inta badan qarsoonna uu iska ahaa, in maanta anigoo Cabdullaahi la ii yeero, runtii naftiyayga waxay u noqotay arrin lama filaan ah. Markii aan gudaha galay, makhraati dadka o dhan baa dhalinyarta meesha joogtaa ka mid ahayd. Gudaha markaan galay waxaan u tegey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo taagan, Fahad Yaasiin oo taagan iyo Cabdiraxmaan Dheer oo taagan.
Fahadka markaa ma taqiinay adigu?
Fahadkii waa aqoon ahaan berigii dee TV-yadan ka daawan jiray inuu nin u shaqeeyay Qatar TV, Qatar uu Jazeera u shaqeeyay uu ahaa, laakiin dee aqoon rasmiya uma lahayn.
Weligaa ma aydan kulmina?
Weligay maana kulmin.
Waay, waa marka ugu horreysay markaa.
Waa markii ugu horreysay marka.
Sayd ku ogaatay marka inuu Fahad yahay?
Fahad inuu yahay waxaan ku gartay dee nin social media kusii jiray, wareysyada uu bixin jiray buu ahaa. Qof marka aanan garanaynin oo soo arkay ma jiri karin.
Waay, meeshaad soo gashay marka qolkii?
Marka qolkii baan soo galay ayagoo wada taagtaagan.
Saddexdooda taagan.
Saddexdooda taagtaagan. Marka waan salaamay runtii, madaxweynahan ka bilaabay salaanta, madaxweyne salaamad tahay. Waxaa Fahad Yaasiin agtaana ku xijiyey, Cabdiraxmaan Dheeran isoo aragnay, waan salaamay. Marka Cabdiraxmaan Dheere hadalka bilaabay wuxuu yidhi, Fahad waxaa ninkan ugu yeeray, ninkan Cabdullahi baa la yidhaahdaa, wuxuu la dhashay Ciise Kamboni, waa rag khibrad u leh dhanka sirdoonka iyo arrimaha intelligensiga, waana nin dee waxa weeyaan koorsooyin international soo qaatay, haddana wax shaqo rasmiya uu hayo ma jirto. Kolley dee inaad isbarataan baan ninkan aan maaragtay ugu yeeray, adigana waa ka taliyahaagii isbarta. Marka waan salaamay runtii, madaxweynaha makhraati ka ahaa, wax ma ahayn hadda wax qofku waxaa la yiri iska jiri ma jirto.
Waay.
Marka meesha markaan isku salaanay, waa ku faraxsanahay buuri aragtidaada Cabdullaahi, soo dhawow. Haddana waan sii baxayaa. Marka Cabdiraxmaan buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ninkan insha Allah waad ii keeni doontaa, waan arki doonaa. Nin dhalinyaro ana waa loo baahan yahay oo aqoontiisa leh inuu maaragtay shaqada oo diyaar u ah qarankiisa inuu shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo. Saa darteed marka la soo xiriir Cabdiraxmaan Dheere, adigana ninkan waad ii keenaysaa wixii ka dambeeya berri si aan isku aragno. Marka wax qarsoon ma ahayn, madaxweynihii baa meesha taagnaa, halkan waxaa ku jirta dhalinyartii saraakiisha ugu sarsareysay ee Jubbaland baa meesha fadhiday. Markaan kasoo baxayna de waa maanta Fahad baad la kulantay iyo maanta waa lagu yeeray, maxaa jiray iyo niyo waxaan u malayn dhalinyartu xataa hadallada qaarkood ay dhahayeen waxaa ka mid ahaa inay dhaheen Jubbaland kuraasta ay ku leedahay nabad sugidda ee qaranka halka ku jiro ay aan ilaa hadda aan jirin qof ka shaqeysa, yaa laga yaabaa madaxweynaha sababta uu kugu yeeray inuu madaxweynaha ka dambeeyey, maadaama aad shaqo raadinaysay, in lagu gudbinayo xagga suu madaxweynaha bal ninkaasi dhanka federaalka annaga dadka noo joogo saraakiisha nooga shaqeyso ha noqoto. Marka nimanka halkaas horta xiriirkan ay ka bilowdayaan loo.
Waay, adna fursad u arkaysay maanta?
Aniga fursad aad muhiim u ah baan u arkayay, sababtoo ah waxaan raadinayaba shaqay ahayd. Jubbalandna dee shaqa maanan ku haynin, nin iska joogo dee reerna meesha u joogo ilmana joogaan baan ahaa. Marka iska joogu macno iima keenaynin wax walba madaxtooye tagane. Axmed markaan is aragno ama qadaan isku aragno ama quraac isku aragno, waxaan kala hadlayay waxay idin niyow 7 sanaan joogay, ilaa haddana wax shaqo oon haya ma jirto, dadkii iga dambeeyeyna waa shaqay wada bilaabeen, maxaa i haysta, maxaa jira? Marka maalin walba beri ballan un way jirtay dee rajo, nin rajo ku noolo waxaan ahaa un dee dadka Axmed rajada ka sugo oo ballamaha loo qabtay kamid ah oo shaqo sugayaala. Laakiin waxaan u arkay fursad aad muhiim igu ah inaan dee gobolka maamul goboleed ka tallaabo oon heer federaal u shaqeeyo. Waxaan u arkayay runtii fursad qaali ah oo dadkii Soomaaliyeed aan ugu shaqeynayo.
Hoteelka marka waad ka tagtay, maxaa xigay marka? Goormaad kala kulanteen?
Hoteelkii mar waa la kala tegey runtii, meesha waa madaxweynaha iyo shirkii uu dhammaaday, waxaan lagu kala tegey in Kismaayo la iskugu tegi doono oo Kismaayo macal prime ministerka Khayra xilligaas prime minister ahaa in xagga la isku arki doono Kismaayo. Aniga markii ay kala tageen isla maqribkii Cabdiraxmaan Dheeraa ila soo hadlay. Marka Hotel Nairobi ku yaalla Radisson Blu inuu ahaa.
Waay.
Kiiba marka yuu yiri, bal niyo halkaan noogu imow maqribkii, waa next day. Marka waan u tegey meesha, markaan ugu tegey qayb hoosuu leeyahay, kadibna wiishkii baa qof inuu soo dego oo kaarkiisaad ku raacdo weeye. Without car qof raaci kara ma jiro. Marka Cabdiraxmaan Dheeraa soo degay, meeshaan tegey. Waqti kooban oo daqiiqada adu almost 3 minute baan meesha fadhiyey. Fahadku meesha waa isku aragnay, dad badanna waa sugayeen oo dee meesha waa la wada sugayeen. Fahad waxa weeyaan dadku way xiiseynayeen marka aragtiisa, nin awood leh oo power leh buu ahaa. Marka wuxuu igu yiri un arrintaada Cabdiraxmaan Dheeraa ii sheegay, Kismaayo shir ka jira, Kismaayo markaan tagno so ma iigu iman kartid meesha aan markaas aan dego? Habaan ku iridi, meeshii maamulkii baan ka tirsan, aan kugu iman karaa. Okay buu yiri, halkaasaan isku arkaynaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa buu yiri inaan shaqo aan kuu sameynayo oo aan ku siinayo. Waxaana u baahannahay dhalinyaro adigoo kale oo firfircoon oo raba inay dalkooda ku shaqeeyaan, aqoontooda lena waan u baahannahay. Marka saa darteed waxaad niyadda ku haysataa in dowladdan aan annaga nabadsugidan aniga meesha aan joogo inay tahay xilligii dadkii la baahnaa la raadinayay, loo baahnaa la raadinayay. Saa darteed xaggaan ku dhamaysaynaa wixii hadala. Intaas unbuu iigu yeeray. Really wax kaloo igala hadlay oo macno ah marka ma jirin. Anigana dee waqti baan soo gooyey, distance badan baan soo maray. Marka dee waxa shaqadaasaan ku siin iyo waxaasaan ballanqaad iyo inuu dee niyadda ii dejiyo iyo inuu saacaddan laga bilaabo uu ku howlan yahay inuu shaqo i siinayo intaan buu ii sheegay. Kadib marka safarkii Muqdisho madaxweynaha, safarkii waxaan raacay marka Kismaayo lagu noqonay, madaxweynaha raacay, Kismaayo si ugu noqonay. Marka intaasaan iskugu keen dambeysay wax hadal Nairobi macnaha na dhex maro.
Waay. Marka Kismaayaa la tagay, halkaa ka wad markaa.
Kismaayo marka ayaan loola tegey really. Kismaayo marka waa mashquul badan baa jiray, zaxmi ah. Fahad Yaasiinku saaca daqiiqaduu ka dambeeyey prime ministerka, isku diyaarad maysan saarnayn. Ayagu isaga casarkii buu yimid, nin dee ciidankiisi wato oo kalsooni rasmiya aanan ku jirin waa u ekaa, sababtoo ah ciidamadiisa xataa waxay isku dayeen inay meesha xataa uu degan yahay inay gudaha u raacaan. Kadibna waxaa loo sheegay meeshu inay amnigiisa sugan yahay, AMISOMna ay joogto, ciidankii Jubbaland oo madaxweynaha uu diyaariyey oo rag weliba khubrad maarata khabiira ay meesha joogaan, saraakiil aqoon leh, saas darteed aan loo baahnayn waxa ay badbadiska ay wadaan. Kadibna meel gooni ayagu la dejiyey oo ka mid ah ciidan gaaruu la yimid ilaa oo haa, ilaa adigu 20 nina oo hubkooda u dhammaystiran yahay, shamsuutaraa ku jiray.
Marka ciidan gaar uu la yimid oo aan oo aan xitaa ra'iisul wasaaruhu wadan.
Marka nin dee
Marka ra'iisul wasaaruhu qof caadi u yimid, ammaanka ra'iisul wasaaraha waxaa la wareegayay maamulka.
Maamulka la wareegay asaga, laakiin ma ahayn, waa nin diyaarad gooniya ku yimid asaga keligiisa. Nin inta badan Shabaabna iskama ilaalinaynin, Jubbaland iskama, waxyaalaha aad ku iskaga ilaalinaya waxaa ka mid ah kaamiro iyo wax la yidhaahdo qof ama mobile ama wax inaba aad buu uga taxadiraya kaamirada. Shabaab waxaa uga darnaa kaamiradaas.
Waay. Marka waa la kulantay.
Marka maalmahaas marka dadkii buu la kulmay ninkii, marka asagii baa mashquul kala noqdayba. Ra'iisul wasaarihii meesha joogay waxaad moodaa oo waddanka u sarreeyey xukuumaddii inaan dadka focuska insaaraynin, dadkii focuska asagaa ka saamay badnaa.
Isaga ka saameyn badnaa. Waay.
Dadku macal wasiiradii annaga noo joogay baa inay ayaga la kulma, asaga la kulmaan oo nin walba uu dhaho dee anigu hebela la yiraahdaa uu iska jeclaystay.
Waay. Waay.
Marka nin walba siyaasi wuxuu is leeyahay ninkan baa aad bad la kulantid, waa intaasay waddo kuu baxdaay.
Waay. Waay.
Bas aniga marka really aniga ma raadinin kulankiisa.
Saad kula kulantay markaa? Meeqa maalin uu joogay?
Waan ballansanayn, adigu dhowr beri uu joogay. Marka maalinta ugu horeeyay uu dadka la kulmay, maalinta labaad wuu isoo dalbaday kulankiisa inuu aniga ila kulmayo. Asagana dee markaasi uu Nairobi joogayna wuxuu ballan qaaday xagga markuu imaanaya inaan is arki doono. Really waxaan u arkay nin qowl leh oo aniga macnaha markaasi waxaan u arkay nin diyaar u ah inuu ballantii uu iga qaaday inuu fulinayo.
Oofiyo. Waay.
Ani marka rajo zaa'ida i gashay oo ah inaan dee waxaa weeyaan dadkaygana u shaqayn doono, shaqadii munaasabka ii ahaydna aan heli doono.
Waay. Marka xagee ka degay isagoo Kismaayo markaa?
Saas darteed asaga Kismaayo guriga wuxuu ka degay badda. Qayb gooniyo waxaa la dejiyey madaxweynaha uu dejiyey asaga u go'an balakoonkoodii ule. Marka inta badan dadka balakoonka qaybta banaanka balakoon bay leedahay, waa dabaqa labaad. Balakoonkaas marka la soo gelaya albaab baa laga soo galaa, soo ma? Dadka marka wax dadka sugaya waxay ku sugayeen gudaha, asaga balakoonka kuraas u taallaa. Marka dadka banaanka fadhiya waxa weeyaan way arkayaan ninka halkaa fadhiya. Markuu saa u fiiriyo nin walba, marka uu sii jeeday waji ahaantiisa wuxuu ku sii jeediyey dhanka iridda balakoonka laga soo galo, dadka dhabarkiisa unbay arkayeen. Marka ruux walboo la kulmay marka, laakiin halkaasuu kala socday. Hataa waxaan xasuustaa madaxweynuhu banaanka la wada fadhiyey oo dee ruux walbo la kulmaya Fahad Yaasiin Indhaha lagu hayay, waa la arkayay, sababtoo ah nin saameyntiisa lana uu ahaa. Meeshana dowlad baa ka jirta, in la sirdoon bay lahayd Jubbaland, nidaam bay lahayd. Marka waa qasab shaqadooda inay haystaan oo dee indhaha lagu hayo cidda ay la kulmayaan iyo cidda qaabka.
Waay.
Marka anigu waan la kulmay. Dadku marka daqiiqaday la fadhinayeen, wax ka badan 10 daqiiqa, ugu badan 10 daqiiqa la fadhinayay. Ani marka waan isku yara daahnay, almost 40 minute, 35 minute baan yaan la fadhiyey. Ilaa dadkii banaanka joogay ay dhahaan: "Maxay ka wada hadlayaan Cabdullaahi iyo Fahad Yaasiin?
Waay.
Maxay isdhaheen?" Realitygana dee waxay ahayd ninkaasi anigu waxaan raajicinayay Ilaahay ka sokow, Ilaahay markii Ilaahay baa shaqada bixiya, Ilaahay baa wax walba bixiya, laakiin waxaan u arkayay fursadda aan u baahanahay in asaga ka dhex arkayo oo ahayd inuu asaga maaragtay gacanta ku hayo oo Dowladda dhexe u shaqeeyo.
inaad dowladda dhexe u shaqaysid. Waay.
Aad baan ugu farxay runtii, si fiican buu ii qaabilay, laakiin wixii aan rabay inaan kala hadlo, asagu inta badan focuska wuxuu saarayay arrimaha siyaasadda Jubbaland iyo ergooyinka. Ilaa xilligaa ergooyin qaab lagu xulayaa jira oo soo saarayay xildhibaanada deegaanka. Saa darteed waxaa weeyaan saxiixa ergada lagu soo xulayaa salaadiintu, nin marka focuska saarayay su'aalo aan aniga i khusaynin oo Siyaasi ah bay ahayd.
oo siyaasi ay ahayd. Waay.
Ka waran Axmed iyo rabitaanka shacabka? Waan u jawaabay, waxaan ku idhi: Axmed, markii loo fiiriyo hadda lagu jiro, shacabku runtii way danaynayaan, sababtoo ah xaaladda lagu jiro waa xaalad dagaal. Halkan maanta Jubbaland dadka la dagaalami kara nimanka shabaabka meel iska saari karana asagaa loo arkay, sababtoo ah nin jabhada dee wadankana dee uu u soo dhibaatooday Jubbaland buu ahaa, duurka u soo galay xilli aanan jirin wax maaragtay taageero rasmi ah. Marka Axmed ruux walba wuxuu arkaa Axmed fursadda koowaad iyo fursadda labaad iyo fursadda saddexaad inuu asaga yahay. Runtii wuu yaabay ereygan markaan u jawaabay. "Ma hubtaa?" buu yidhi. "Waan hubaa," baan ku idhi. "Ka waran ergooyinka see loo soo xulayaa?" buu yidhi. Ergooyinka waxaan ku yidhi nabadoonnaa jira, salaadiintii baa jirta. Wax qasaba ma jiro. Salaadiintii qaabkii uun dee loogu talagalay ergadu in lagu soo xulo yaa loogu soo xulay, dad baana loo xilsaaray, guddi baa jirta doorasho oo loo magacaabay, madaxweynaha u magacaabay. Guddidaasaad yaad haddii aad wax shaqadaada aad ka dhex aragto, guddidaasaad kala hadli kartaa wixii ku saabsan arrimaha ergooyinkii qaabka. Laakiin dee anigu mana wadana iigama banaana, waxaan aan kaa hadda kaaga sheegi karo ma jirtaan ku iri. Laakiin waxaan arkaa un dee inay nidaamkii loogu talagalay guddida shuruucdii ay samaysatay ay ku socoto oo saas ergooyinka lagu soo xulayo. Su'aalaha kale uu weydiiyey waxaa laga yaaba uu yiri dadku waxay arkaan Axmed inuu horumar deegaanada xataa uu ka soo jeedo wax horumara uusan jirin, sida Dhobley buu hadal qaaday. Dhobley wuxuu yiri waa magaaladii laga soo taakuleeyey, Afmadow sidoo kale, ay haddana aysan jirin iskuulaadkii iyo wax uu ka qabtay. Dad maxaa marka dadka ku kalifay inay 7 sano nin hor fadhiya in maaragtay waxna uusan u qaban lahay? Maxaa jirta meesha? Ma qabiilaa ka jiru jiri meesha? Ma qabiil ahaana lagu taageeraya? Ile meesha wax qabiil ahaan laguma taageeraya. Wallahi waxaan ku dee deegaanku dee annaga ka soo jeedna, meeshii laga soo bilaabayna Dhobley waa la ogaa. Haddaan Dhobley kaaga bilaaban ku Dhobley way hormartay, salaf kunteenaa ka dhisan baan ku yiri, adu maada tegin. Laakiin waxaad ogaataa baan ku yiri, aniga sirdoon baan, adna sirdoon baa tahay. Warbixinada rasmiga ah aad helaysa adiga waxa weeyaan 90% waxa weeye Jubbaland warbixinta lagaga soo siiyo waa qof uun lacag raadinayo warbixin ku soo siiyo. Qof lacag raadinayo warbixin ku soo siiyeyne inta badan mid rasmi oo fadhida ma aha.
Waxaad jecesha ku sheegaya.
Waxaad jeceshu kuu siiya saad ugu marxabayso, kadibna lacag aad u siiso.
Waay.
Marka waxaan ku yiri Dhobley waa laga shaqeeyey nidaamkeeda, Afmadowna waa laga shaqeeyey, horumaraa ka jira, iskuulladii xataa waa la madaxweynuhu dayactiray, wasaaradu u sameeyey, wasaaradaha ku shuqul leh. Laakiin waxaan kuu sheegi ma jirto nin 9 sano jooga meesha ama 8 sano oon waxba deegaankii ka soo jeeda u qabanin inay sii jiraan. Shacabku waa horumaraan ku yiri, dadku hadda waa laga tegay qabiil, nin walba horumar uu rabaa. Deegaanada kale waxa ka jiro waad aragtaa baan ku yiri. Marka taasaan su'aasheeda ugu soo koobay. Wuxuu i weydiiyey dadka waa la caburiyaa buu yidhi, sida saxaafadda oo kale. Waxaasi caburintaas saxaafadda Axmed ma wuxuu diidan yahay buu yidhi in runtiisa la kashifo oo wejiga u qarsoon la kashifo. Markaasaan ku iri meeshan saxaafadda ka jirta dhammaan nin walba warbaahinta waa sii daayay. Kismaayo waxa ka dhacay cid la caburiyey ma jirto. Hadda haddaad YouTube-ka gasho oo waxa isaga u baahay, hadduu qarax ka dhacay, haddii dad lagu dilay way baahinaysaa, haddii nabadoono la dilay oo Shabaab ay dileen way baahinaysaa. Marka wax caburin ah meesha kama jirto. Caburin waxaa la yidhahdaa Itoobiya wixii ka jiraan ku iri oon la soo tabinin xataa baahida rasmiga meesha ka jirto. Hadday abaare ka dhacaan deegaanadu, TV aanan baahin ma jirtaan ku iri. Ile dee meesha maamulaa ka jira. Marka waxaan ku iri anigu wax caburin ah oo shakhsiyaanteeda aan arko ma jirto. Aduu su'aalihii badan oo kuwaas iyo kuwa ka badana yuu isii weydiiyey. Iyo Axmed suu rabaa inuu ku sii joogo, dadku badiil ma rabaan miya, isbeddel ma rabaan miya, ile hal waji inuu hortaagnaado. Waxaa weeyaan waxaan ku orinaya siyaasad weeye, waxan siyaasaduna sideedaba waxaa weeye qof walba markuu soo galayo target uu leeyahay.
Marka su-aashaas madaxweynaha iskalaan ku wuri, adigaa weydiin kartaa inuu meesha inuu sii joogayo, sababta uu sii joogayo inaad weydiiso, laakiin asaga go-aanka uu leeyahay, targetka siyaasadda uu ka leeyahay, anuu ma ogi baan ku wuri. Laakiin dee dadku inay ku faraxsan yihiin oo aniga aan ka mid ahay inaan ku faraxsannahay Axmed inuu sii joogo waan rabnaa baan ku wuri, sababtoo ah wadankii waxa hadda ka jira iyo wixii ka jiri jiray ruux walba ogyaan ku wuri. Kismaayo wixii ka dhici jiray wax bini'aadanku ma ka dhici jirin baan ku wuri meelaha qaarkood. Wuxuu i weydiiyey arrintii toddobada nin la dilay ee hal labada nin ee sheekhaasha loo dilay.
Intee lagu dilay?
Kismaayo oo laba nin oo sheekhaala oo la dilay oo hal mar toddoba nin loo toogtay. Dadku niyow sharci islaama miyaa lagu dhaqmay buu yidhi. Dadku se maxaa hal toddoba nin oo isku jifa ah in laba nin loo dilo? Waxaan ku yidhi labada nin ee la dilay waxaa weeyaan sheekhaale ahaayeen baan ku yidhi. Adiga laga yaaba inay kula jifa ahaayeen, maada ogo adi nafta waxaa laga yaabaa ku yidhi dadka culayska saaraya in dadkaa la laayo inaad ka mid ahayd. Hadda marka inaad su-aasha i weydiiso ood i tiraahdo maxaa loo laayay, waxaa weeyaan taasi waxaan u arkaa baan ku yidhi waxaad og tahay inaad aniga i weydiiso yaad taas waxaan u arkaa waad og tahay jawaabteedana adaa haya. Marka wuu qoslay, wuxuu yidhi maya, waxaan la yaabay dee odayaashii dhaqanka meesha jiray toddobadaa nin hal nin unbaa dilay ama laba nin baa xabad ku riday, macquulgal mal kula tahay marka dad badan in la laayo laba qof loo laayo? Waxaan ku yidhi waa lagu qanacsanaa. Waana sababta dilka uu ku yaraaday Muqdisho. Wax ka dhacay waan artaan ku yidhi maalintii shan qof, lix qof, 10 qof oo innocent la dilaan ku yidhi oo shacab ah. Maalin walba maxkamadda dadkii dilay racfaana loo qaadayaa baan ku yidhi. Meeshan marka sharci islaamka si loo kala badbaado waxaa weeyaan saysan u dhicin ba hebelaa dilay iyo hal mar aan ku wada furnay. Waxaa weeyaan waxaa lagu helaan ku yidhi ammaan toddobadana la dilay, sharci islaamkaana la mariyey, ayagaana wada qirtay oo waxay dhaheen waan annagaa wada dilnay ninkan labada nin. Marka waxaan ku yidhi su-aashaasi jawaabteeda waa taas, laakiin adna waad og tahayo adaaba ka tirsanaa baan ku yidhi dee ragga la laayay qaraabaad ahaydeen baan ku yidhi. Su-aalahaas iyo Ethiopian Marka caddaa wuxuu dareemayay cadaalad darre ma dareemeynin.
Marka cadaalad darro dareemaya meeshaas.
Wuxuu rabay dadkii toddobadana la dilay dadkooda inay kacaan oo Axmed lagu kaco oo la rido oo dowladda la yidhaahdo see laba nin oo sheekhaala toddoba loogu dilayaa. Asagu marka wuxuu ka dhex arkaa in macnaha wuxuu ka dhex arkayay Fursaduu ka dhex arkayay, laakiin fursaddii ma way suurageli weyday oo sababtoo ah dee raggii waa la laayay, cid ka hadashayna ma jirin.
fursad.
Marka su-aalo marka Itoobiyaanka qaabka markii la keenay iyo hadda dadka say u arkaan Itoobiyaanka, Kenya arrinta dekeda dhuxusha waxbuu i weydiiyey, saytaan uga jawaab. Waxaan ku yidhi wax dhuxulo hadda rasmi oo la raro ma jirto, beri waa jiri jirtay laakiin waa la joojiyaan ku yidhi. Waxaan loo joojiyaan ku yidhi Axmed intaysan xataa soo bixin baan ku yidhi UNHCR iyo dadkan aysan ka hadlin international community-ga, Axmed wuxuu shacabkii iyo dadkii xataa dhuxulaha goynaya dhan wuu la wada dagaalamay, waa lasoo wada xirxiraan ku yidhi. Booliiskaa loo diray dhammaan, waxaa loogu tegay meelihii ay joogeen, xataa waxaa qaarkood baa laga soo dhex qabtaan ku yidhi shabaab dhexdood, in aysan dhicin dhuxul dambe aan la gubin, dhuxusha taalla waddankana in meel la iskugu keeno. Marka dhuxul dambe oo la gubayna ma jirtaan ku yidhi. Dhuxushan meesha taallane haddii waxaan ku yidhi wixii la dhoofin karina waa la dhoofiyey, kuwanne dadkaa u baahanoo maaragtay dad baa bariiskooda ka raadsada, deegaankaana u baahanoo dee deegaanka dhuxul baa la wada shitaa Kismaayo, marka dadkii baa wada gadanayaan ku yidhi. Laakiin wax dhuxul la dhoofiyey suu madaxweynaha u mamnuucay ma jirtaan ku yidhi, lamana ogolaanay, asaan ogolaanaynin. Waxaa weeyaan dee nin walbana wuu garanayaa sumcadiisa wax ku keenaya maamulkiisa. Marka saasaan wajaha wuxuu ii arkay marka nin madaxweynaha difaacayo. Marka wuxuu wada sheekaysi dheer kadib waxa uu igu yidhi marka niyow shaqadaadii waan ku bilaabay nabad sugidda. Hadda waxaan wadnaa buu yidhi, waxaan qorshe wadnaa buu yidhi, waxaan gelinaynaa buu yidhi waddooyinkii Muqdisho oo dhan CCTV camera. Marka waxay yeelan doontaa buu yidhi laan gooni ah oo aniga hoos tagta. Halkaas shaqooyin badan ka soo bixi. Tan kale si ay qaybtan sirdoonka oo aniga hoos tagta ayadana waxaa isbeddelaa dhici doona. Marka waa kuu baahannahay. Waxaan rajeynayaa waxa weeyaan inaan kulankan kulanka ku xiga uu dhowo uu mid dhow uu noqon doono, taasoo aan uga hadli doono shaqadeyda. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi dee arrimo siyaasadeed igala hadashay, anna wasiir ma ihi, sargaalna ma ihi hadda shaqa meesha ka jira. Awoodda aad su-aalaha ay weydiisanay jawaabteeda waan ku siiyey. Marka waxa aan aniga rabo oo baahideyda rasmigana waad garanaysaa baan ku yidhi shaqada ay tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa baan ku iri waxa weeyaan inaysan dhicin mar kale arrimo siyaasadeed inaad barnaamijkayga aad kala sii hadasho inaysan jirin. Sababtoo mana dee nin wax gacanta ku haya ma ahayn. Marka wuu qoslay, wuxuu yidhi waa yahay, okay, may waxaan rabay si guud inaan kuu weydiiyo, qof walba oo ii yimaadana waan weydiinayay. Dad wasiiro madaxtooyada ka tirsan Ya anoon weydiinin bay ii sheegayay buu yidhi, oo saasaan damacsanay, saasaan damacsanay, qaabku wax ma damacsan una gacantan ku hayaa buu yidhi.
Waay.
Marka waxaan ku yidhi haddaad gacanta ku hayso inaad i weydiisaba ma ahayn dee deegaanadii wixii may waxaan rabay marka nin wuxuu ahaa adigu inta badan shirka muusan u imaanin xog inuu raadiyo yuu u yimid, dad baana u shaqeynaya xogta la raadinaya oo maamulka tirsanaa.
Waay. Maadaama adigana aad taqiinay sirdoonka iyo waxyaabaha la xiriira, waanay kugu muuqan inuusan ahayn sirdoon ninkan ee ka shaqeynaya siyaasad?
Wallaahi marar qaarkood waxaan isweydiiyaa horta ninkan ciddii magacaawday, sababtoo ah ninkan waxaa weeyaan sirdoonku qaabka ugu shaqeyn jiray 100% uma shaqeeya Fahad Yaasiin, qaab dadban oo aad weliba uga dadban yuu u shaqeeyaa. Way 100%na waxaa ii muuqatay Fahad Yaasiin inuusan barnaamijka sirdoonka ah waxa meesha uu u joogaba ama Soomaaliya ha noqoto oppositionku ku fadhiyo ama maamul goboleedyada kale markuu tegayo, nin waxaan u arkaa siyaasaddiisa inuu ballaariyo raba, kursigiisana uu meesha uu joogana inuu sii joogo, focuska iyo dhaqaalaha ugu badanna uu ku bixinayo inuu kalba dowladda iman doonto un saa uun maaragtay uu u dhex joogi doono, kor uga haysan doono nin.
Waay.
Laakiin ma anu ma arkin taliya nabad sugid ma arag.
Waay. Laakiin markaa kulankaa kabacdi ay fakarkaa kugu dhalanaya inaadan ninkaad la kulantay uusan ahayn nin ammaanka qaranka ka shaqeynaya, nin siyaasad lugta kula jira.
Yahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kulankiina marka waa dhammaaday.
Kulanka wuu dhammaaday, waana kala tagnay. Madaxweynaha marka i weydiiyey war si kaftana wuxuu igu yidhi waad ninka waa is aragteen dee waad isku yara daahdeen. Waxaan ku iri ninka su'aaluhu i weydiinayay un baan u sheegay, waxna kama qarinin oo xaqiiqda ah. Ninkan waxaan ku iri nin inta badan deegaankii iyo doorashada dadka lagu soo xulayo focuska saarayuu ahaa. Anigana dee arrimahii shaqada marka u dambeysay unbuu si yara maldahan igala hadlay, waana kuu diyaarinayaa buu shaqadaada. Laakiin waxaan u arkaan ku iri nin dee waxa weeyaan barnaamij interestiga uu rabo waxa weeyaan ay tahay un inuu ogaado warbixin rasmi, xog rasmi ah. Taana dee waxaa weeyaan anigu shakhsi la kulmaan ahaa, wasiiradaada la kulmayaan ku iri oo hebel iyo hebel iyo wasiir ka mid aan ku iri marka oo meesha la fadhiyey, kuwaas umaad weydiinaysaa xogta ay siiyeen iyo waxa uu kala hadlay, laakiin dee anigu xogtaada rasmigana ma hayo.
Waay.
Waxaan ku iri dee nin uun shaqadiisa raadinayay wuxuu weydiiyena uga jawaabay. Anigu arrimaha bulshada la weydiiyaan ku iri, arrimaha bulshadani waan uga jawaabay dee inay dadku weli still ay adigu rabaan inay meesha u sii joogtid, laakiin de wixii siyaasad ku saabsan rag baa meesha wasiiradaada meesha fadhiyaan ku iri.
Waay. Marka kulankii waa dhammaaday.
Kulanka wuu dhammaaday, Axmedna saasaan ugu faafiyey. Marka wuxuu igu yidhi Fahad Yaasiin Muqdisho soo raac nimankan safarka Muqdisho la iskugu imaanayo oo Axmed Madow imaanaya soo raac. Madaxweynahan u tegey, waxaan ka codsaday safarka Muqdisho inaan u raacayo, weliba anoona ka qarinin oon ku iri niyow aniga waxaa weeyaan 7 sanaan ku hoos fadhiyaa, wax shaqo oo rasmiya oon ka hayo ma jirto, dadkii iga dambeeyeyna waa kuwa shaqadoo siisa, anu ma garanayo sida aad ii yaraa maaragtay meeshaad iga aragtay, adigana wax rasmiya iima sheegaysid. Maalin walbana isbeddel aan leeyahay aad leedahay isbeddel. Hadda bal nimankan wax kale kaama rabaan ku iri. Ereygaan ku iri wuxuu ahaa nimankan waxbay ii sheegeen, shaqadii waxbaa jirta, waana heer federaal. Sida aan naqaaninne Jubbaland dad bay ku lahaayeen sirdoonku. Marka Muqdisho safarka inaan kuu raaco haddii la heshiin lama Kismaayo waa lagu heshiiyey, xaggana in lagu seexayo qorshuhu ahaa shirka wixii inta lagu heshiiyey xagga lagu seexo. Marka waxaa iiga muuqatay inaan nimankanna fursad aan la kulmo waan haystay, safarkanna aan raaco, madaxweyne Axmedna aan barigan taalo oo ah in maaragtay nimankan uu dhaho ninkan hala shaqa la siiyo. Marka waxaan isku helayaa wax isku yara toosanoo oo shaqaynaya.
Waay. Markuu ka aqbalay inaad safarkii la raacdo.
Wuu iga aqbalay.
Sheekadaadana wuu ogaa meesha ka bilaabato ahayd Nairobi inuu isagu Waay.
Wuu ogaa, wuu ogaa, wuu ogaa, wuu iga aqbalay. Runtii aadaan uga mahadcelinayaa si qiimo leh. Weliba safarkii hore habeenkan la hadlay waa subaxdii la baxayay. Dad badan oo wasiiraha isbuuc dhan ku dagaalamayay inay raacaan Axmed iyo xildhibaano. Aniga habeen subaxii la baxay habeenkeeda bisaan codsiga u fuliyey. Marka waxaan u arkay Axmed naftigiisa, madaxweyne Axmed, inuu rabay inaan nimankaasi la shaqeeyo.
Mar walbana waa haysatay fursad aad kula kulantay madaxweynaha.
Waan haystay mar walba fursad aan kula kulmo, dee meeshii baan ka tirsanaa madaxtooyadii.
Waay.
Fursad mar walba aan soo galo, dee meel kale oo la aadana ma jirin. Shaqo aan ahayd dee meeshii shaqadeedii ahayd kan meeshan ay ahayd kursiga Axmed uu ku fadhiyo waa meeshii aniga aan shaqada aan ku lahaa. Marka waan ku qasbanahay.
Marka Xamaraa la tegay iwad, marka Xamaraa la tegay, waa Kismaayo ka baxdeen, madaxweynada raacday.
Xamaraa la tegey, Kismaayaan ka baxnay. Runtii lamayna filayn xataa dadka, dad badan baa xataa ka xumaaday oo safarkayga. Abaal baan uga hayaa madaxweynuhu inuu maya dee dad badanaa la reebay.
Sabab marka?
Anigana dad baa marka waxay isdhahayaan, dad baa xataa igu yidhi de Axmed waxaad tihiin dad ehela oo qaraabaad tihiin, that's why uu ku accept gareeyey inaad u raacdo safarka. Dad baa waxay u arkaan safarka madaxda la raacayo bes un in hotel la dego shaqo.
Dad wixii shirna ma gelayaan, hoteelada un la iska deganaanayo. Ani laakiin dee waxaan watay ah inaan ka hirgeliyo waxyaalahan oo shaqadan la sheegsheegaya, bal inaan hirgelin karo qofka. Qof waxaa la yidhi markaa dad inaad la rabo aad lagu caawiyo, waa inaad horta wax bilowdaa, lagu arkaa inaad dhaqdhaqaaqayso si lagu caawiyo. Marka Axmed baan raacay, madaxweyne Axmed. Waxaa laigu soo qoray dadka hoteelada lagu soo qorayey. Hotel waxaa laigu soo qoray City la yiraahdo City waxaa la yirahdaa Royal Plaza, City Palace aa la dhihi jiray hadda, laakiin Royal ay u bixiyeen, oo Habar Khadiija ku dhow meesha xarunta nabad sugidda. Marka qol baa la dejiyey. Dhammaan hoteeladana waxaa bixinayay nimanka nabad sugidda. Wax walba oo hoteelada degnaashada, amnigii, wax dhanne saraakiisha Yaasiin baa u qaabilsanaa, oo hadda ninka taliyaha nabad sugidda ah.
Yaasiin Farey.
Yaasiin Farey yaa u qaabilsan dadka hoteelada geynayay. Ile waxa weeye staafkiisa, mas-uulka staff khaaska u ahaa Fahad Yaasiin. Markaasaa dadka hoteelada kala geynayay. Kadibna anigu hoteelkaasaa laigu soo qoray. Shirarkii baa bilowday. Marka shirarkii markay bilowdeen, anu rajada igu jirtay 90% ay ahayd, maadaama xagga lagu soo heshiiyey in la iskula tago madaxweyne Farmaajo si loo seexo wixii lagu soo heshiiyey. Ile taliska nabad sugidda iyo prime ministerka meesha joogay, waan la soo heshiiyey. Kadib madaxweynihii baa marka arrintii heshiiskii ka hor yimid. Meesha waxaa dhashay marka iskhilaaf, is-afgaran waa, wixii lagu soo heshiiyey baaba shaki galay.
Waay.
Ha, marka waxaan u arkay marka Fahad Yaasiinku Kismaayo inuu imaado fursaday u ahayd uu rabay, laakiin heshiiska xagga lagu soo qaatay ma ka ahayn, maaragtay, daacadka ma ahayn. That's why, because waxa uu Fahad Yaasiin wato Farmaajo ma diideyn, sababtoo uu saxiixi lahaa.
Waay.
Marka waxaa halkaa aniga fikir ahaanteedaan ka dhex arkay, maadaama xagga la isku arkay prime ministerkii, madaxweynaha iyo golay wasiirada Jubbaland lagu heshiiyey nidaam oo la yidhi xagga lagu wada seexayaa, Farmaajona waa ogolaanayaa. Fahad Yaasiin qorshihiis bas uu ahaa inuu Kismaayo tago, odayaal dhaqameedyada xataa qaar buu arkay, wasiirada inuu arko, xogta uu rabanaya inuu xag ka soo helo, shirkan la gelayay iyo waxanne maqarsaar uu ahaa oo markii Muqdisho la yimaad baalka loogu dhuftay.
Marka shirka buu cover u ahaa.
Cover uu ahaa.
Inuu asaga ma taqaannaa hawshaas ku qabsado, ku dhex qabsado.
Isaga wuxuu rabay un inuu meesha tago, xuraamo wax meesha ka jira.
Waa saad u fahamtay.
Waa saan u fahmay aniga. Macnaha saan u analyse gareey wey. Sababtoo adee waa hirgeli lahaa. Fahad Yaasiin wuxuu daacad ka yahay wuu hirgelayaa, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay wax walba inuu asaga gacanta ku hayo. Marka meesha markaan tagnay waa la iskhilaafay. Madaxweyne Axmed aan u tegey, waxaan ku yidhi, "Niyow, nimankii ma aragtay?" Sababtoo ah nimanka waxaan rabay inaad asaga marka aniga culayska halkan ina culayska saarayo waa madaxweyne Axmed. Wuxuu igu yidhi, nimankii inta Fahad Yaasiin ilaa hadda indha ma saareen, maana is arag, nimankana niman qowl lama aha buu yidhi oo balan leh, niman la isku halayn karane ma aha buu igu yidhi. Marka waxaan u arkay madaxweynuhu uu caraysnaa dee nin dhan oo lasoo kaxeeyey oo la yidhi waan heshiinay, oo maamulkiisa dhan lasoo kaxeeyey oo Kismaayo Muqdisho la keenay, oo haddana la yidhi shirkii xagga lagu soo heshiiyey saxiixi, haddana shir koobaadaa la geli iyo qodobo koowaad iyo ciidan soo wareeji iyo nidaam ciidanka amniga soo wareeji, wax soo wareeji, maba ku jirinba qorshe xagga lagu soo heshiiyey.
Heshiisku waaba soo dhamaaday.
Waa soo dhamaa, saxiixun baa dhinaa. Waxaa la rabaa in xafladii meesha lagu qabsado, madaxweynihii loo tago, waa la kala seexdo heshiis koowaad. Marka Axmed waxay madaxa uga dhigtay, wuu xanaaqay. Marka waxaan arkay inuu xanaaqsan yahay. Muddo 10 beriyaa la joogay oo dadku erayo badan ay soo kala bixinayaan oo leeyahay Axmed wuxuu 10 beri u jooga meesha, waa loo diiday xataa inuu soo baxo. Baba wax saasa ma jirin, wax rasmi oo loo diiday uu soo baxo. Laakiin maalinta uu rabay inuu soo baxaba, nimanaan dhahayniyo annagaa dhex gelin hawsha noo kaadi, sanatarre u badan yihiin. Alcumuum wixii waa socon waayey totally ba. Axmed isagoo shirkii heshiiskii xagga lagu soo galay guuldaraystay yuu noqday. Ani marka dadkii noqonaya waan ku jiray. Waa maalinta adiga yimid, liis baa la wataa, Cabdullaahi waa baxaysa. Marka waxaan ku iri, niyo ma baxayo. Sababtoo ah ani meeshan waxaan u imid, aan ku iri nin inaan la kulmo ninkaana dee haddii Axmed ay suurageli weyda inay wada kulmaan, ani dee Kismaayo shaqana kama haynin, dadka noqonaya waa dadka wasiirada iyo xildhibaanada oo xafiis shaqada ka hayay. Marka fursadeyda bal inaan wax sii raadiyo oo meeshan aan joogo, hotelkan deganaana ayagaa bixinayay, bal maalmaha ina ka dambeyn baan ku iri. Ninkan aan isku dayay marka inaan la kulmo Fahad Yaasiinka.
Waay. Marka isagii aad la kulantay, saad ku heshay kulankiisa?
Marka waan waayey. Markii aan Axmed ka haray Fahad, 4 beriyo dambaan sii joogay, waan waayey gurigii. Marka hotelkan deganaa waan kasoo guuray, sababtoo ah gaarina ma haysanin, wayna fogeed. Marka waxaan soo degay meesha Axmed uu ka guuray oo gurigii Sulub uu ahaa oo madaxtooyada ku dhex yaallay. Waxaa markaa joogay taliyaha nabad sugiddan uu joogay, wasiirkii markaa madaxtooyadana Xirsi Gaani uu joogay, oo markaa howlo loo reebay oo Axmedoobe howlo uu reebay oo arrimaha ciidanka wax meesha yaalyaalay oo lagu heshiiyey inuu kasoo qaado meesha. Marka Waan waayey ninka adigu fursad si aan la kulmo waan waayey. Kadib waxaan kusoo noqday aniga anoona ninka arag, waxaan kusoo noqday Baashil Kismaayo.
Kismaayo. Waay, kabacdi maxaa xigay markaa?
Mudda laga joogay kolley hadalkii horta waa niyad jabay. Hadalkii madaxweynahana markaan la kulmay uu dhahayay nimankan niman la isku halleyn karo yaan u arkay inay xaqiiq tahay. Sababto markaas waxaan sii waday un culayska aan madaxweynaha saaray oo ahaa in dee fursaddii Jubbaland aan awalba 7 sano aan u daba socday inaan bal aan culays sii saaro si aan bal shaqadeedii aan shaqo meeshan munaasabka aan u helo. Sababta waajibna waan u lahaa dee Jubbaland aniga waxaa weeyaan dhibaatada u badan markii la qabanay dadkii kasoo gaartaan ka mid ahay aniga oo marka dhankan howleyga iska wata oo muddo laga soo wareegay Muqdisho shirkeedii. Yaa maalin muddo dhowr bilood markii laga soo wareegay, maalin waxaa soo wacay Cabdiraxmaan Dheere. Wuxuu igu yidhi, "Niya, waan ka xunnahay, safaraan galnay. Muqdisho inaad timaaday oodna raadisayna waa lanoo sheegay. Haddaad maalmo sii joogi lahayd waan iseli lahayn, laakiin dee waad baxday markiiba. Kadibna dee waad garan mashquulka siyaasadda lagu jiro. Niyahowni waxaan rabnaa shaqadaadii aan kuu ballan qaadnay waa la diyaariyey, wax yaraa ka dhiman. Marka taliyaha balorta kula soo hadlaya." Marka taliya uma ayaga uma yeeraan, amiirka kula soo hadlaya kuleeyihiin.
Amiirka muxuu ka wadaa markaa?
Amiirka marka waa dee waa ninka dowladda iska leh markii la fasiro, waa ninka dowladda iska leh weeye.
Marka amiirka wuxuu ka wadaa Fahad Yaasin?
Fahad Yaasiin uu ka wadaa.
Waay.
Waayahan ku iri 5 saac habeennimo Fahad Yaasiin ay soo wacay. "Cabdiraxmaan Dheere ma ismaqasheen?" buu yidhi. "Haa," baan ku iri. "Iyo waan ka xunnahay," buu yidhi, "ballanqaadaan ku samey, anuu dadka ballanta jebiyana ma ihi," buu yidhi. Really waxaan sababta hadda kuu soo waxay tahay waxaa laga yaabaa wuxuu yidhi inaad u qaadato unu wixii aan ku dhehna waan kuu diyaarinaynaa iyo waxaan kuu diyaarinaynaa. Marka yaqiin inaad yaqiinsato aniga shakhsiyan aan kusoo waco yaan go'aansaday. Marka waxaan u baahanahay Muqdisho inaad timaado, Muqdisho inaad timaado baan u baahannahay oo maaragtay aan kaala hadlo shaqadaadii laguu diyaariyo. Kadibna maaragtay dad ku qanacday oo kaas, haddaad ku qancin fursaddan kuu hay taas ay tahay. Waayahan ku uri waa adiga weliba adiga is soo dabar buu i raaciyey le ayagaa invite gareeyey. Marka waxaa laga rabaa tigidkii wax walba ayaga inay tigidkaas xafiiskaa tag tigid ka qaadan inay dhahaan, laakiin adiga is soo dabar macnaheedu waxay tahay nimankan totally ma rabaan wax caddayna inay ay reebaan, leanna tigid haddii lagu gooyo already nabad sugidda tigid usoo dirtay, qofkii lala soo hadlayna qof makhraati joogo oo Kismaayo joogo oo nabad sugidda ninka la soo hasho ninkaas tigidkaa la siiyo, hadhow wuxuu raacan wuxuu noqonayaa raadraac. Saa darteed nimankan macnaha adiga is soo dabar bay dhaheen. Aniga wax weyn uma arag marka dee ninka baahida ay wado oo raba inuu shaqaysto waa aniga mar walba.
Wax Weyna maahan, waa local, waxaad ka safrayso.
Wax weynna maaha, waa iska Waa local, international maaha. Waa almost wax ka yar adigu $500 wax ka yar. Waan baxay 2 beri kadib waan baxay, waan safray. Really aniga maamulkayga uma sheegin, sababtoo ah ninka wax u sheegay waa ninka shaqada hayo. Anuu dee shaqa ma haynin, nin xilliguu rabo safri karo.
Cidaa Fasax ka qaadato ma jiro.
Cid aan fasax ka qaato ma jirin. Nin xilliguu rabo safri karo baan ahaa. Waan safray, waxaan u safray Nairobi aan ka degay. Intaa waxaan ilaalinaya marka waan ogaa maamulka Jubbaland haddee deegaankayga weeye, rajo weynna waan ka qabaa siyaasadda, ilaa haddana waan ka qabaa, laakiin waxaan ilaalinayay wax la yidhaahdo qofka tashwiish inuu dadka galo baan ilaalinayay. Waan awooday diyaarad toos oo ka degtay Muqdisho inay jirto. Dadka Dadka marka inta badan ruuxii Muqdisho ka degaba ama aad u aaddo arrimo waddanka cabsi baa jirta.
Marka Nairobi soo aaday.
Nin walba waxaa leeyahay Muqdisho ka degay maaha, waxaa u yeeray ninkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u yeerayo, waa la soo miinay. Beri markaad timaado dadkii kuu dhawaa oo nin walba gees ku fiiran arkaysaa. Dadka marka waxaa la kala dhex geliyey niman waxaa jira dadka dhex shaqaynaya.
Marka Nairobi aad aaday?
Nairobi baan ka degay, isla galabtii waan ka duulay Nairobi. Isla galabtii Nairobi waan ka duulay. Markaan ka degay airportka aan u diray oo tas waxaan ku airportkan ku jiraa, airportka nimankan xafiisay ku leeyihiin. Markii xafiiska bay la soo hadleen, waxay ku dhaheen "Ninkaasa meesha jooga, ha laga soo qaado." Gaari bulletproof lagu soo qaaday, waxaa la keenay SYL. Horta waxaa la yidhi hotelkee lagu dejiyaa? Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, dee aniga idinkan marti idin haya, SYL baa ii dhaanta haddii la yidhaha, sababtoo ah asxaabteedana waan kula kulmi karaa, dadkaan arkay waa iskula kulmi karaa." Marka aniga nin waxaan iska ahaa iska socda. Waxaan ku socdana markaas shakhsi iga horeeya ma ogi marka, laakiin dee nin raba inuu targetkiisii bal wax ka qabta aan ahay. Meeshii markaan tegey galabtii maqrib baan ku aaday really. Marka waan yara nastay, hotelkaasaa la dejiyey, si fiican baa la ii maamuusay. 4 saac habeennimo horta Timajaraan aaday. Timajara markaan aaday SYL waxaan kula kulmay mid waa kaan kuu sheegay, Axmed Carab mid la yidhahdo oo sheekadii hore aan kugu daray oo bahgari ah oo afhayeenkii ahaan jiray maaragtay amniga berigii hore, kadibna xilka laga qaaday.
Jubbalandna ka tirsan. Waa nin inta badan waxaa weeyaan waxa weeye laba dhinac ka shaqeeya, oo Axmedna ula shaqeeya, kana ula shaqeeya. Waa nin dadka la adeegsado, waa dadka aan dhahno way source aan dhahno oo la adeegsado wey. Ninkii baan la kulmay, inaan la kulmana ma rabin, anoo SYL ka soo baxay oo u socda meel timaha lagu jarto baan is aragnay. Goormaa timid? Waan imid, waan is arkaynaa waan ku iri, laakiin inaan imid inaad qof u sheegto ma rabi baan ku iri. Waan is arkaynaa meeshaan deganahay, hadhow tima jaro marka waan ku raaci buu yidhi. Anaa gaari wata, waan ku raacayaa. Kii baa i raacay, timahan soo jartay, anoo timihii la ii jaray Cabdiraxmaan Dheer ay soo wacay. Wuxuu igu yidhi SYL aan joogaa, ku aaway? Waxaan ku yidhi tima jaraan aaday, laakiin 15 minute kadib waa kula joogaa. Gaarigaan soo qaatay, waxaan yidhi degdega hotelka la ii geeyo. Hotelkii baa la keenay, asagoo meesha gaari burburuuf wato gudaha ku jira, kama soo degin gaariga, staafkiisii baa banaanka taagan. Waa imid bas, gaariga albaabka dambaa laiga furay, Cabdiraxmaan Dheer albaabka dambe ku jira, waa sheekaysanay, gudihii buu ka soo baxay, parkingkii baan tagnay. Parkingkii oo SYL baabuur badan baa ku baakiman, waa parkingka koowaad ee laga soo galo, laba parking inuu leeyahay aan filayaa. Parkingka koowaad baabuurta ayaan tagnay, gaariguu meel reefis geliyey, yarkii darawalka wuxuu ku yidhi deg.
Gaari ku dhex jirtaa labadii?
Haa, labadan gaarigaan ku dhex jirnaa.
Gaari waa istaaraya marka.
Gaariga waa istaaran yahay oo dee mukeyfkaa daaran. Yarkii buu dejiyey, albaabkaa lanoo soo xiray, waa sheekaysanay. Marka wuxuu igu yidhi niyahow, intaan Fahad Yaasiin u tegin waxaan rabaa inaan arrimo muhiima kala hadlo. Waa xaqiiqda inaan hadal ku darana ma rabo, hadal inaan ka dhimana ma rabo. Wuxuu igu yidhi horta niyahowni waxaa weeyaan Jubbaland markii la yidhaahdo maanta xuquuqda aad ku lahayd qof kule ma jirin. Aniga naftii shakhsiyan ahaantayda beri aan Kismaayo imid, Axmed maalin baan waxaan ku arkay buu yidhi adoo miiska meesha cashada fadhiya, qaybta dambe dadka ay fadhiyaan Axmed baan la fadhiyey buu yidhi. Markaas waxaan ku iri buu yidhi, Axmedow ninkaa meesha fadhiyo soo ninkii Ciise la dhashay maaha buu yidhi, ninkii Cabdullaahi ahaa? Haa buu yidhi. Axmedow ninkaas maxaad u shaqogelin lahdahay? Sababtoo ah ninkaasi walaalkiisi buu nin soo shaqeeyey tan iyo kaambooniyiintii, walaalkiisna waa geeriyooday. Adigana inta badan dadka waxaa weeyaan waa dad badan oo geeriyooday oo ehelkoodii shaqaad wada siisay, oo hebel sida Dhobley ilaa iyo meel heblo dad baa meel wada geysay, ilaa haddana way joogaan, qaar baa bangiga geysay, qaar baa aduu waxbuu u sheeg sheegay. Marka ninkan maxaa ku dhegan oo shaqo u siin laadahay? Waa aqoontiisuu leeyahay, waa nin luuqadihii yaqaano, waay khibrad maxaa u siin lahaa? Wuxuu igu yiri buu yidhi ninkan asagii walaalkiis waa isku mid, waa isku fikir, totally ba runtan kuu sheegayo inaan shaqo siiyo yaa ma rabi,
Waay.
laakiin gacanta inaan ku hayaan rabaa uusan Uusan iga fogaan.
iga fogaan. Cabdiraxmaankaa saas ku dhahay?
Cabdiraxmaankaasaa i dhahaya.
Waay.
Waxaad ku garan marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ereygaa markuu yidhi runtii waa naxay buu yidhi. Waxaad ku garan buu yidhi marka waxaad ku garan buu yidhi dhalinyarta la joogta Axmed hadda magacooda inaan sheega ma rabo, hebel buu yidhi madaxtooyada dhabarkeeda guriga ka dhistay, waa raggii isku levelka aadeen buu yidhi. Hebel buu yidhi jagadaasuu hayaa hebel. Marka raggii aniga saaxiibaday ahaa yuu wada sheegay. Waxaan ku yidhi waan ogahay Axmed inuu gacan bidix igu hayo, waan ogahay uu gacan bidixaynayo. Waxaan ku garanayaa baan ku idhi shaqooyin badan oo soo baxoon kala hadlay buusan fursad ii siinin inaan aniga maaragtay shaqadaas kaafgareeyo oon awoodo inaan kaafgareeyo. Nabad sugidii isbeddel ku sameeyey waxaa weeyaan asagoo ii ballan qaaday inuu isbeddelo igu daray, muusan igu darin. Waxaa hadaa ka socotid maamulkaas waan ka soo waayay Axmed kaane kolley asaga ilaaha yaqaana, laakiin aniga waa nin aan waa waalidkay, waana madaxweyne, waa hogaamiyahayga. Hadda inaan asaga ka hadlo Muqdisho maana u imaaneen. Aniyo marka wuu sii wada wuxuu yidhi may waxaan ka wadaa buu yidhi bahdilaadda kugu haysata Jubbaland runtii qof ay ku haysta ma jirto. Aqoonta aad leedahay nin shisheeye oo shalay isbarateen baa wuxuu gartay kaa dhex arkay inaad aqoon leedahay oo haydiisa uu kugu dari karo.
Marka Fahaduu ka wadaa?
Fahaduu ka wadaa.
Waay, marka fursaddaasuu ka faa'iidaysanayaa shaqa la'aanta ku haysay.
Marka wuxuu rabaa maskaxda inuu su'aalo geliyo. Tan kale de wuxuu sheegayana waa wax markaad aragto ayaan loo Xaqiiqa, sababto dee aniga intaas 7 sano xilligii Ciise uu dhintay 2014 ka ahayd bishii labaad ilaa hadda shaqo la'aanaan ahayn.
Ha, xaqiiqa.
Maamulkii aan yaraanteydii ilaa Kaambooni aan la soo shaqeeyeyna waa maamulka Axmed. Fursado badan oo soo baxayna Axmed waxa weeyaan uu yara bidixeeyey. Marka aniga waxba uma arki jirin, laakiin markuu asaga hadluu yidhi anaa kaala hadlay oo wuxuu igu yidhi ninkaasi ma shaqo ma siinayo, waa dad madax adag, hadhow haddii shaqo loo dhiibo Meelo uusan rabin, meelo la rabay in la galgalo yuu geli. Macnaha wuxuu ka wadaa buu yidhi, macnaha nin hadhow igu yeelan doona Xidido oo dowladda walaalkay Ciise waxaa lagu yaqaana buu yidhi, macnaha dowladda shisheeye uu xiriir la lahaan jiray oo nin power laha buu ahaa.
Xidido.
Marka Axmed marka tabtaasuu ku ilaalinayaa buu yidhi, uu kaa cabsi qabaa. Mana raba inaad horumar gaarto.
Marka wuxuu ku yidhi ninkan aad shalay isbarateena fursad ku siinaya.
Ninkan aad Shalay isbarto, isku ehelna aadeen baa kaa dhex arkay buu yidhi inaad maaragtay wax kusoo kordhin karto. Dadna wuxuu yidhi labaa loo kala qaaday. Dadna waxaa loo arkaa inay ayaga ay baahi wado oo shaqadu ayaga u baahan yihiin, dadna shaqadaa u baahan. Laakiin waxaan u aragnaa buu yidhi adigu shaqada inay ku baahan tahay qaranka. Runtii waan kusoo dhaweynaa. Ninka aan kuu wadane waa nin runtii haddaad la saaxiibto rag aqoon ah buu yidhi. Aniga sooma aragtid buu yidhi, waxaa weeyaan nolosheedii systemkayga waa aragtaa, gaari bulletproof aan wataa, baarlamaanka shuqul iyo shuqul kama lihi, waa kaasaan la shaqeey, safaraan la galaa. Ninkan haddaa is aamintaan waxaa weeyaan gacmahaagaad dhunkanaysaa. Waxaan ku iri niyahow walwaayahay, waan arkaynaaye meesha aan tagno. Intii markuu maskaxdayda geliyey.
Marka adiga intaad la fadhisay marka maskaxdaadii u dhaqay.
Maskaxdaydu haa isku dayay inuu dhaqo.
Colaad wuxuu kugu abuuray Axmed Madoobe ah iyo Jubbaland.
Colaadii haa. Marka waxyaalaha uu sheegay runtii waa wax xaqiiqa jira. Saa ay tahayna aniga ma de nin aqoon leh, qofka markuu aqoon leeyahay lagama yaabo qof shakhsi wuxuu dhaho ilaahow mau dhib xaaladda aad ku jirto uu ka hadlo inaad maaragtay la haadaa raac aad noqotid. Alcumuum marka waan baxay, 5 saac habeenimo ahayd, waan la qaaday meeshii baa aniga asaga waa israacnay, meeshii baan tagnay, gaari baan ka degnay, meesha iskaaninka yaan dhex marnay, moobeeladii baan meel saa u dhignay, waa ka gudubnay albaabka.
Adiga Keliya maa dhigaya mase
Macal asaga wuu dhigay. Ninkaasi waxa weeyaan ama saaxiib la noqo ama walaal la noqo ama kii ugu la noqo, ninkaas wax ka yaabin dadka wuu la saaxiibaa, wuxuu rabuusi, laakiin never inuu barnaamijyada mobilka iyo waxaas gorgorta ka galo.
Kaftamo.
Maya, lagama yaabo.
Marka adiga iyo Cabdiraxmaan Dheer isku si aa lidiin baaray?
Isku si baan noo baaray. Isku qaab baan u marnay, meeshii baan tagnay. Marka laba albaab, saddex albaab oo suulka lagu fura bullet proof meesha jirta. Albaabka koowaad waa first time aniga aan tago xaruntaas. Berigii hore oo Bashiir Goobe raggii la shaqayn jiray oo maamulka Jubbaland ka tagay saa ma ahaan jirin. Ninkan isbeddel ugu sameeyey meesha waxaa loo dhisay si maaragtay guryaha oo isaga ku jira waa bullet proof wey. Nin baa marka taagan iridda oo sidaa u taagan oo sida military u taagan, iridduu suulka saa ugu furay, waa lanaga furay, waa galnay. Iridda kale nin kalaa taagan. Labada nin waxaa weeyaan waa kala shaqo weeye. Ninba kan uu fura, kanna kan uu furaa. Suulka kale nin kalaa furay oo suulka saaray albaabka kale. Albaabkii saddexaad waa ka ugu weyn oo asaga uu ku jiro, asaa maamulaa, macnaha meesha uu fadhiyo yuu ka maamulaa.
Asaa furi kara.
Asaa furi karaa. Waana waa bullet proof, waa sida hay'adaha isticmaalaan. Marka qol waxaa jira marka xafiisku Fahad Yaasiin dego, qol yaroo ku jiro meeshana oo saddex mukayf ku xiran, kaamirooyin ku xiran, saddex kursiyo cadcadaa taalla. Qolkii buu aniga yiri, "Cabdiraxmaan Dheere, gal, gudahan gelayaa, kadib waan kuu imanay." Alcumuum markaan tegey meeshii oon galay oo la ii yeeray, adigu almost 15 minute, 14 minute wuu ii yeeray, waan soo galay. Cabdiraxmaan Dheere halkaasuu kaluu fadhiyey. Fahad Yaasiinku xafiiskiisa aad u weyn yahay, waa qurux badan yahay, xafiis qurux badan weeye. Marka isagoo halkaa fadhiyo runtii wuu ii istaagay, macnaha si xurmo leh wuu ii istaagay, wuu isoo dhaweeyey. Wuxuu igu yiri markaan fadhiistay, "Soo dhawow, waad noo timid, nabad soo haa, meel fiican sumaa degin haa, okay, maxaad iga aaminsan tahay?"
Hadda kugu horreeya.
Su-aasha koowaad, aniga Fahad Yaasiina maxaad iga aaminsan tahay? Bal ii sheeg, sababtoo ah safar Kismaayo ka timid, waxaad aniga shakhsiyan iga aaminsan tahay su-aashaa weli kuma weydiinin buu yidhi. I need inaan ogaado.
Cabdiraxmaanka waa idila fadhiyaa markaa?
Wuuna la fadhiyaa. Wallaahi horta waxaan ka aaminsanaan ku wuri nin fursad helay oo iskugu duba dhacday oo awood dhan ciidan iyo dhan dhaqaale ay isku saaran tahay horta inaad tahay. Waxaan kaloon aaminsanahan ku uri nin aan ka dhex arko aniga mustaqbalkayga, sababtoo ah hadda markii Ilaahay ka sokow, Ilaahay wax walba sameeyaan ku uri, laakiin markii hadda Soomaaliya la joogo waxaad rabtaa baan ku uri, adiga waxaad aaminsan tahay inaad wax walba aad samayn karto. Saa darteed annagana waxaan aaminsannahay inaan aniga waxa aan rabo aad ii qaban karto, aad ii fudaydin karto, ama Soomaalinimo iigu fudaydi ama siba iigu fudaydi. Marka laakiin waxaan ku arkaa baan ku uri nin awooddii isku dhammaystiran, kartina leh, aqoonteedina leh, waqti badanna soo shaqeeyey inaad tahay baan kaa aaminsanahay.
Adigu ammaanaad ula gashay.
Ammaan baan u galay. Marka Wuu runtii waa ka gudub buu wuu qoslay. Wuxuu hadalka labaada ku xijiyey waxay ahayd, waan ka xumahay, aadaan uga xumahay wixii kugu dhacay. Runtii waan yaabay wixii kugu dhacay markuu dhahay, waxaan siri ma wax igu dhacaa jira? Markaasuu yidhi waxaan ka xumahay buu yidhi adigoo Jubbaland u dhashay, saraakiishii waxa weeyaan jub deegaanka laga yaqaan inaad ka mid tahay, ehelka hagina ay meesha ku baaba'een, walaalkaa hebel magaca uu hayaa, walaalkaa hebel oo ku dhintay xoreyntii Jubbaland, walaalkaa Ciise qaabka loo dilay oo weliba shaki ballaaran uu ku jiro, waad og tahay. Intaas sonaa laga soo wareegay ilaa haddana maanta shaqo la'aan baa tahay. Qarankan maanta kuu yeeray inuu shaqo ku siiyo. Axmed fursado badan buu hayaa, dad badan buu hormar, dadka uu hormariyey dad aad aqoon ahaan ka waxaysanta wey. Maxaa kalif Axmed ma beel ahaan buu kuu taarget garaysanayaa? Oo waxaan maqlay buu yidhi beesha asaga uu ka soo jeeday iyo beeshaada inaysan wax calaaqaada lahayn oo un aad tihiin dad macnaha reer hebel aa wada tihiin, laakiin waxa weeyaan inaysan inaad god kana god uu ku jiro kana god uu ku jiro, saa darteed uusan rabin inuu qof reerkaasa uu kor u soo qaado. Ama waxaa laga yaabaa kulaha inuu adiga shakhsi ahaantaada kaa arkay inaad sida walaalka oo kale aqoontiisa leedahay oodan oo raba inaad ku uu ka cabsanay inaad ku ballaarato, ama inay dakane jirto qofka arrintaasoo kale. Waxaa sameeyu yidhi qof dakane ay ku maqan tahay. Sababtoo ah dakane waxaan ka wadaa buu yidhi walaalka hadda waa dhintay, walaalka Muqdisho markuu ka tegey nin guulaystu ahaa buu yidhi. Safarkiisa u dambeeyay Ciise waan xasuustaa buu 2014kii. Waan is aragnay buu yidhi Ciise, waan is salaannay, saaxiib baan ahayn buu yidhi. Macnaha dee Aljazeera waxaa weeyaan yaa ku xirnaan jirtay margii Maxamed Cabdi xataa asaa keenay buu yidhi berigii ay xisbi islaamka iyo shabaabka isdhex joogeen, ilaa wuxuu geeyey buu yidhi Diinsoor. Ciise maraan telefoon ku wada hadlay, maraan kulannay, waan is aragnay. Ciise safarkiisii Muqdisho uu guulaystay buu yidhi u dambeeyey 2014kii, gaalada dhan buu la kulmay, wuxuu helay ballanqaadyo system ah, xiriiryuu helay, nin guulaystuu ahaa. Axmedna nin Kismaayo jooguu ahaa. Markuu noqday Ciise dilkiisa uu soo degdegay. Ma dhicin buu yidhi mission intaa la eg saa in loo fuliyo, cid baaritaan samaysayna ma jirin buu yidhi. Adiga qaabka laguu fogeeyeyne, adiga oo dee walaalkaa iyo dadka ehelka ay ku baabaa meesha oo meesha agoon ay jirto in maaragtay waxa weeyaan fogeynta. Marka waxaa dhici karta buu yidhi qof waxaa samayn kara un ka soo qaad buu yidhi aniga haddaan aabbahaa dilo kuma soo dhawaysanay adiga, wax walboo dhaco ya kuma soo dhawaysanayo, the same ninkaana kuma soo dhawaysanayo, mana kusoo dhawaysan doono, sababtoo hadduu kusoo dhawaysanayo waxna uu kuu qaban lahaa. Kiraad ku jirtaa buu yidhi hadda gurigaaga.
Marka wuxuu maxkamadeynayaa Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe maxkamadaynaya. Adiga wuxuu yidhi kiraad ku jirta.
Shaki kugu abuuraya marka Dilka walaalka lug ku yeelan karo.
Anigu shaki ugu abuuraya. Ha, adiga wuxuu yidhi hadda kiraad ku jirtaa, hebel iyo hebel waa la ii sheegay buu yidhi, waa rag kaa yara adiga waa guryay wada leeyihiin buu yidhi. Ilaa haddana Axmed uu ogyahay guryo inay leeyihiin, baabuurro ay samaysteen, adig kiraad ku jirtaa, waa kiradaadii maalin walba in kirada maamulka uu kaa bixiyo, Axmed aad la hoos fadhidaa, kasoo gudub buu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi ilmihii agoonta waan ka warhayaa buu yidhi. Axmed lacagta uu siiyo waa shan caruura, waa qaangaaruu yidhi. Wuxuu siiyaa buu yidhi awal 500 uu siin jiray buu yidhi, $500. Macal xaaskii hore uu Ciise qabi jiray oo ayadana Muqdisho joogto 500 buu siiyaa buu yidhi. Haddana markii culaysya soo wajahay, cunaqabatayntii ay dhacday oo maamulka iska hor yimaadeen, wuu ka dhimay oo $250. Ilmo hal fee, ilmo hal cunug iskuulkiis fiigiisa ma dhanuu yidhi. Ciisena markii lasoo Axmedoobena markii lasoo daayay buu yidhi 75,000 buu Ciise farta ka saaray buu yidhi. Macnaha Ciise Axmedoobe markii laga soo daayay xabsigii, Ciise ragga muqaamada hogaaminayo waa Kamboni Dhowle, intuu ugu yimid buu 75,000 siiyey buu wuxuu yidhi isku dhis. Kadibna xoog intuu ku kaxeeyey buu Kismaayo geeyey buu yidhi, asagoo tunka ku wada shabaab oo diidan oo le ninkan murtad weeye. Haddana intuu tun ku qaaday Muqdisho geeyey buu yidhi si uu uga gado maamuladii markaa jiray. Ciise wuxuu u sameeyey ma jirin buu yidhi, laakiin asaga waxa weeyaan inuu ruux walba dhaho waan biilaa ilmo Ciise. Mas-uuliyiin badanaa kala hadlay buu yidhi, waan biilaa buu. Marka waxaan ku yidhi kasoo gudub. Anugu marka wuxuu rabay inuu maskaxdeeda homework u diro. Macnaha wuxuu ka hadlayana really markaad fiiriso adi naftiga qofka markaad la kulmayso aan qofaad soo akhrisay. Sirdoonku waxay sameeyaan qofka ay rabaan inay dan ka leeyihiin horta dadka ku dhow oo dhan way xogtiisa rasmiga iyo baahi markay ogaadaan iyo waxa uu ka tabanaya dadka ula joogo kadib baa.
Baahidiisa ogaanayaan. Marka adiga meelaha aad ka nugushay u arkeen meeshaas inay tahay.
Exactly. Marka
Xogtaasna marka yuu ka helay kula tahay? Intaasoo macluumaad.
Xogtaas wallahi dee niyahu maamul horta waa lagu dhex jiraa. Tan kale aniga asxaabta raggan la ahaa dhammaan ayaga u shaqeeyaan.
Oo dadka aniga xataa shir qoolay ka mid ahaayeen, waan kaaga sheek, waa sheekaday ku jirtaa. Marka
Inta saa hadlaya marka waa dhegeysanaysaa.
intaa Asaga hadlay waan dhegeystay. Waxaan ku uriniyaho horta waan runtii jirkee waxyaalaha markuu ka hadlay dee nin dhanoo walaalkay walaalkay gacantiis walaalkay wuxuu ahaa reer dhan gacantiisa midig.
Nin ku arxamayo kula muuqday oo Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.